Franco Mastantuono waa ciyaaryahan da'yar ah kaas oo hadda kusoo biiray kooxda Real Madrid oona ka yimaaday River Plate. Ciyaaryahankan oo u dhashay qaranka Argentina, da'diisu hadda waa 18 sano jir, balse asagoo 16 sano jiro wuxuu caalamka tusay sida uu ugu fiican yahay gool dhalinta, gaar ahaan marka la eego da'diisa iyo booska uu ka ciyaaro. Mastantuono inta badan wuxuu ka ciyaaraa attacking midfielder ama number 10-ka, mar qaar wuxuu ka ciyaari karaa right winger inverted ah maadaama uu ku ciyaaro lugta bidix. Waxa uu si joogto ah u gaaraa meelaha halista ah ee u dhow aagga xerada ganaaxa, si wanaagsan ayuuna u fahmaa meelaha bannaan ee goolasha laga dhalin karo. Wuxuu sameeyaa sidoo kaleeto orod si fiican u jara khadka daafaca ee kooxa cadowga. Goolasha uu dhaliya intooda badan wuxuu ka dhaliyaa angalada ugu adag ee goosha, isagoo kubadda dhiga bottom corners ama sidoo kaleeto top bins. Sidoo kaleetana gool dhalintiisa waxaa caawinayo asagoo ah lug bidix inuu haddana kubadda ku shoodi karo lugta midig. Intaasna waxaa dheer, wuxuu leeyahay awood oo goolal ka dhalin karo meelaha fog, gaar ahaan meelaha ka baxsan xerada ganaaxa. Expected goalskiisa marka la fiiriyay 90 daqiiqo, tirkoobyadu waxay muujinayaan inuu abuuro fursado goolal oo ka badan xG-giisa, taas oo ah mid lama filaan ah marka la fiiriyo cayaartoyda da'diisa ah. Haddii ay dhacday inuu goolhaye la kulmo, si fiican ayuu u go'aansan karaa halka uu kubadda ka dhigayo. Sidoo kaleetana ma ahana cayaaryahan aan si nidaam lahayn kubadda u toogta, wuxuu sugaa fursadda ugu sugan ee uu ku dhalin karo goosha. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay calm composure xilliga uu goolka hortiisa joogo. Markii sidoo kaleeto kubadda ay lugtiisa ku jirto, wuxuu awoodaa inuu geeyo aagga xerada ganaaxa irideeda. Sidoo kaleetana si fiican ayuu kaga gudbaa daafacyada, isagoo abuura meelo bannaan oo kubad ka toogan karo. Waxa uu abuuraa fursado asaga u gaar ah, mana suga ciyaartooyda kale inay xitaa kubadda soo gaarsiiyaan in badan. Asxaabi, waxaa inaga codsanaa channelka inaad subscribe saartaan, sidoo kaleetana muuqaalkana like saartaan. Maalmahan maadaama aan ka maqnaa channelka, waxaa dhacday muuqaalada viewskooda in hoos u dhaco, laakiin hadda adinkaas sare usoo qaadi kara, keliya muuqaalka like saara. Markaan muuqaalka aan ku falanqeyno siduu ugu fiican yahay dribbling-ka ama goysmada. Haddii aan ku bilowno, wuxuu leeyahay close control ama kubad haysasho dhow, waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Mastantuono ku dheereeyo. First touchkiisa kubadda waa mid nadiif ah. Markii uu kubadda lugtiisa ku dhacdo, si fiican ayuu u xakameeyaa, asagoo si degdeg ah uga fikira tallaabada xigta. Kubadda uma muuqato mid ka fog lugtiisa, si dhow ayuu u jiidaa marka uu ordayo. Tani waxay u sahlaysaa inuu si fudud u dhex maro daafacyada jooga meelaha ciriiriga ah. Wuxuu inta badan isticmaalaa body feints, quick shifts iyo shoulder drops si uu u qalqalgeliyo daafacyada. Sidoo kale wuxuu leeyahay orod degdeg ah marka uu dhaafo daafacyada. Wuxuu isticmaalaa stop and go, kubadda ayuu joojiyaa, kadibna si lama filaan ah ayuu u bilaabaa dhaqaaq kale. Mastantuono ma ahna cayaaryahan aan si aan kala go' lahayn u sameeyay goysmada. Wuxuu door bidaa inuu dribbling-ka sameeyo marka uu ku khasban yahay. Wuxuu u adeegsadaa dribbling-ka si uu u furo boos ama xitaa si uu u sameeyo fursad baas ama toogasho muhiim ah. Wuxuu si fiican u yaqaanaa inuu ka fogaado khatarta ama uu kubadda ku lumiyo meelaha halista ah. Tani waxay muujinaysaa inuu yahay playmaker xirfad leh oo maskax badan leh. Haddii aan fiirno xog muujinaysa dribbling-kiisa, inkastoo ay adag tahay in la helo xogaha ciyaartoyda da'yarta ah, haddana waxaan soo aruuriyay xogaha River Plate iyo daawashada cayaarihii ugu muhiimsanaa ee uu cayaaray. Haddii aan ku bilowno dribbling guuleysta, 90 daqiiq kasta wuxuu sameeyaa 5.3, taas oo ah mid aad u sareysa marka la eego ciyaartoyda da'diisa ah. Xaddiga guud ee guusha goysmadiisa waa 62%. Mar kale waxay muujinaysaa inay tahay mid ka sareyso ciyaartoyda da'diisa ah. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka wuxuu leeyahay finish aad u fiican marka uu wajahayo laba ciyaaryahan ama ka badan oo daafacyo ah. Waxaa muuqata inuu u gambin karo ama uu dhaafi karo labadaba. Asxaabi, markaa falaqeynta aan ku fiirino siduu ku yahay passing-ka ama bixinta kubadda. Waxaa la diiwaan geliyay Mastantuono inuu leeyahay aragti fog oo ku saleysan meelaha fog, ama waxa loo yaqaano long range vision. Wuxuu arki karaa orodada ciyaartoyda saaxiibadiisa ah xitaa haddaysan si cad u muuqan. Ma fiiriyo meelaha dhow ee ammaanka ah oo keliya, wuxuu raadiyaa passes dhaawici kara ama dhaawac fiican u geysan kara daafacyada cadowga. Wuxuu sameeyaa scanning ka hor inta uusan kubadda baasin. Inta badan wuxuu eegaa 3 ilaa 4 jiho ka hor inta uusan bixin baaska. Tani waxay muujinaysaa inuu yahay cerebral passer ama ciyaartoy maskax ahaan ka shaqaysiiya baaska. Asxaabi, haddii aan fiirino baasaska ugu muhiimsan ee uu bixiyo, waxaa ka mid ah nuuca loo yaqaano line breaking passes. Wuxuu kubadaha dhex marsiiyaa khadka dhexe ama line-ka daafaca afarta ah, asagoo ujeedadiisu ay tahay inuu jebiyo khadadka kooxda kale ee daafaca. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyaa through balls, baas uu ka bixiyo meelaha dhexe, gaar ahaan kuwa uu isticmaalo lugta bidix, kuwaas oo gaaro weeraryahanka ordaya. Sidoo kaleeto intaas waxaa dheer inuu isticmaalo diagonal switches, kubada dhaadheer oo uu geeyo dhinaca kale ee garoonka si uu u bedelo jihada, sidoo kaleetana uu abuuro fursado muhiim ah. Markaan aan fiirino xogta muujinaysa guusha baasaskiisa, baasas guuleysta 90 daqiiq kasta wuxuu sameeyaa 88%. Key passes cayaarta dhexdeeda wuxuu sameeyaa 2.1. Kubadaha uu la galo final thirdka cayaar kasta wuxuu sameeyaa 4.8. Sixitaan kubadiisa dhaadheerna waa 75%. Mastantuono wuxuu leeyahay heer baas oo aad u sarreeya, gaar ahaan markii la eego inuu bixiyo baas halis ah. Franco waa cayaaryahan leh lug bidix oo aad u macaan, wuxuuna si fiican u adeegsadaa baaska loo yaqaan curving passes iyo soft chip passes. Lugtiisa bidix waxay u shaqeysaa sida qalab hal abuur leh oo fura daafac kasta. Asxaabi, haddii aan muuqaal like ka hilmaamta, like inoo saar, anaga muhiim inoo tahay ogtiin. Aan sii soconna qaybta xigta. Waxaan falanqeynaynaa markaan sida uu fiican yahay crossingka. Haddii aan fiirino noocyada crossingkiisa, Mastantuono ma ahan cayaaryahan keliya kubadaha iska soo saara, balse wuxuu adeegsadaa noocyo badan oo cross ah, ayadoo ku xiran tahay meelaha uu asaga joogo. Nooca koobaad waxaa loo yaqaanaa in swinging crosses, waana Kubada leexan oo imaada xerada ganaaxa. Markii uu ka soo galo dhinaca midig, wuxuu karoos ku adeegsadaa lugta bidix. Wuxuu soo saaraa kubad janjeerta, taas oo u dhow goolhayaha iyo goolka, waana kuwa halis badan, kuwaas oo inta badan weeraryahanada madaxa ku dhalin karo. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay kubadaha cutbackiska, waa kubadaha gadaal loo soo celiyo marka ciyaaryahanka uu gaaro leenka dambe ee kubadda ka baxdo. Kubadahaas waa kuwa ugu halista badan, inta badan waxaa ka faa'iideysta ciyaartoyda nambar 10-ka amba ciyaartoyda markaas shirtaha soo galayo. Haddii aan fiirno saxnaanta karooskiisa, wuxuu si toos ah u bartilmaameedsadaa ciyaaryahanka, ma ahan kubad inuu soo dhex dhigo keliya xerada ganaaxa. Sidoo kaleetana wuxuu ogyahay xawaaraha iyo jihooyinka orodka ee weeraryahanada, taas oo ka dhigaysa karooskiisa mid saxan. Franco Mastantuono markuu kubadaha soo saarayo wuxuu adeegsadaa farsamooyin kala duwan, waxaana ka mid ah body positioning. Ka hor inta uusan kubadda soo saarin, si fiican ayuu u leexiyaa jirkiisa. Haddii aad doonayso inaad ogaato jirka la leexinayo micnaha ay samaynayso, waxaad soo daawataa Arda Güler. Farsamada kale oo ugu muhiimsan uu adeegsado waa timingka. Ma ahan cayaaryahan degdeg badan, wuxuu sugaa orodka cayaaryahanada. Markan saddexaadna wuxuu adeegsadaa one touch crossing. Markan aan fiirno tirikoobyada ama xogaha muhiimka ah, inkastoo weli ay adag tahay in la helo xogaha ugu saxan, haddana waxaan arki karnaa xogo la aruuriyey oo muujinayo karoosyada oo isku dayo cayaarta dhexdeeda inay gaarayaan 3.2. Sixitaan karooskiisana cayaarta dhexdeeda waa 1.5, taas oo muujinaysa karooska oo soo saaro kala bar ka mid inay saxan tahay. Fursadaha waaweyn ee uu ka abuuro karooska waxay gaarayaan 1.1. Kubadaha uu soo karoosay waxay noqdeen caawin ama kubad gool lagu dhaliyay laba mar. Asxaabi, markaan aan fiirino siduu ugu fiican yahay kubadaha headingka ama madaxyada, inkastoo uu yahay cayaaryahan si weyn ugu caanbaxay farsamooyinka dhulka sida dribbling-ka, passing-ka iyo dhalinta goolasha iyo xitaa hal abuurka, haddana waxaan dhihi karnaa ma ahan cayaaryahan si weyn ugu fiican kubadaha madaxa. Dhibaatada ugu weyn waxay ka imaatayba si fiican ma u joogo meelaha kubadaha lasoo dhigo. Sidoo kaleetana karooska imaanayo si fiican uma akhrin karo meesha uu ku dhacayo. Marka lasoo saaro kubadaha karooska, ciyaartoyda daafacada ee cadowga xitaa uma arkaa mid halis ah. Haddii uu ku guuleysto xitaa ma dhacdo inuu kubadda si fiican ugu dhufto goosha. Kubadihiisa madaxa ma ahan kuwa saxan, inta badan waxay maraan meel aan u dhoweyn goosha. Waxyaabaha ugu waaweyn ee cayaaryahanka ka qalda markii kubadda madax imaato waa booditaanka, ma adeegsada gacmihiisa. Sidoo kaleetana ma caawiyo dhererkiisa oo wuxuu gaaraa 1.77 mitir. Asxaabe, wax badan oo aan ka dhahno ma lahan kubadihiisa madaxa. Marka waxaan ku sameynaa halkan aan u gudubna qaybta ugu dambeysa ee falanqeynteena oo ah long passeska. Franco Mastantuono waa cayaaryahan khad dhexe ah oo si weyn loogu ammaano hal abuurka, sidoo kaleetana aragtidiisa garoonka waa mid kale oo saameyn leh. Baaskiisa cayaarta dhexdeedana waa mid aad muhiim u ah. Intaasna waxaa soo raaca xirfadiisa baaska dhaadheer ama long passeska, taasina waxay kooxdiisa ka caawisaa inuu kubadaha gaarsiiyo cayaartoyda jooga meelaha fog. Inkastoo weli da'diisa ay yar tahay, haddana wuxuu leeyahay awood aad u sarreysa oo xitaa ka sarreysa cayaartooy badan oo asaga ka da'weyn. Marka koowaad waxaa caawinaya visionka ama aragtida, taas oo ka caawinaysa go'aan qaadashada. Wuxuu faham buuxa u leeyahay meelaha bannaan ee garoonka, wuxuuna si fiican u arkaa cayaartoyda jooga meelahaas. Wuxuu sameeyaa go'aan sax ah isagoo 2 ilaa 3 ilbiriqsi ka hor adeegsanayo scanning muhiim ah si uu kubadda u gaarsiiyo cayaartoyda muhiimka ah. Long passkiisa ma aha inuu keliya iska tuuro, waa mid leh jihayn, bartilmaameed iyo sabab muhiim ah. Mastantuono wuxuu leeyahay farsamo gaar ah oo lamid ah cayaartoyda waaweyn sida Enzo Fernandez iyo Toni Kroos. Marka koowaad wuxuu sameeyaa clean strike, kubadda wuxuu u laadaa si nadiif ah, isagoo si fiican kor ugu qaada kubadda, weliba soo adeegsanaya lugta bidix. Sidoo kaleet wuxuu adeegsadaa flight control, wuxuu go'aamiyaa dhererka iyo leexashada kubadda ayadoo ku xiran cidda uu u diraayo. Sidoo kaleetana wuxuu adeegsadaa floated and driving passes. Mararka qaar cayaartoyda u dhow kubadda dheer wuu gaarsiin karaa. Sidoo kaleetana meelaha fog wuxuu u adeegsadaa kubadda inuu xoojiyo si ay u gaarto kubad qiyaasan. Wuxuu si joogta u adeegsadaa baaska dhaadheer, isagoo kubadaha ka gudbiya khadka dhexe, islamarkaasna u gudbiya meelaha ay joogaan weeraryahanada. Inta badanna wuxuu sameeyaa counter attacking long balls. Haddii aan fiirno xogaha muujinaya baaska dhaadheer, long passes, wuxuu isku dayaa ciyaarta dhexdeeda ama 90 daqiiqo 6.4. Kubadaha guuleysta ee long passkiisana ciyaarta dhexdeeda waa 4.1. Long pass accuracy waa 64%. Final third long passkiisana waxay gaarayaan 2.3. Asxaabay, tani waa mid aad u sarreysa marka la eego da'diisa iyo sidoo kaleeto inuu ka ciyaaro heerka koowaad ee horyaalkiisa. Sababaha ugu waaweyn ee caawiya waxaa ka mid ah lugtiisa bidix iyo sidoo kaleeto awood uu u leeyahay inuu furo daafacyada. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay maskax furan, wuxuu dareemaa cidda taagan meelaha bannaan. Cayaaryahanka wuxuu leeyahay kalsooni dabiici ah, mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo kubada dhaadheer haddii ay jirto fursad la heli karo.
Xilli ciyaareedka cusub wuu soo dhow yahay, diyaar ma tahay saaxiib? Waxaa lagu hayaa fanaanadaha cusub ee kooxaha waaweyn sida Real Madrid, Barcelona, Man City, Arsenal, Liverpool, Bayern Munich, Juventus iyo kuwo kale oo badan. Dhammaan NN Kits ayay diyaar kuugu yihiin. Ka iibso fanaanada kooxda aad jeceshahay, haddaahin fanaanadu waa nolosha taageeraha. NN Kits ayaa ku ah meesha keliya oo aad ka heli karto dharka kubadda cagta ee saxda ah. La xiriir hadda oo dalbo ka hor inta aysan dhammaanin.